Galab wanaagsan. Maraykanku waxa uu Isniintii dhowr xubnood oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la wadaagay qaraar qabyo qoraal ah oo ku saabsan hindiso cusub oo ciidan caalamiya lagu geynaya marinka Qasa, kaas oo ay joogi doonaan 2da sane ee soo socota, sida lagu caddeeyey nuqul ay heshay wakaaladda wararka Axios ee Maraykanka laga leeyahay. Taasi waxa ay muujinaysaa in Trump iyo qorshihiisa ku aadan wejiga labaad ee malmarinta xabad joojintii marinka Gaza ay tahay inuu go'aan kama dambaysta ka gaaro in marinkan la geeyo ciidan hubaysan oo ka socda dalal kala duwan oo Qaramada Midoobaya. Muxuu muhiim u yahay qoraalkan? Waxyaabaha la calaamadiyey, dalalka ogolaaday inay qayb ka noqdaan, kuwa diidan, xasaasiyadda uu leeyahay iyo aqbalka kooxda reer Falastiin ee Xamaas dhinacooda ma ka suuragalba, danta ugu jirta Israa'iil iyo waxa uu mandiqada Bariga Dhexe oo dhan kusoo kordhinayo ayaanu tabintan galabnimo kugula wadaagi doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Maxay muhiim u tahay qaraarka qobyo qoraalka? Sida ku cad qoraalka, waxaa loogu magacdaray xasaasi laakiin aan sir ahayn. Maraykanka waxa uu siinayaa iyo wadamada kale ee ka qayb qaadanaya awoodda ballaaran ee ku aadan marinka Gaza in maamulidda Gaza iyo sugidda ammaankuba ay ahaato mid gacantooda ku jiraysa ilaa sanadka 2027-ka. Waxaana jirta suurtagalnimaha in la kordhiyo muddadaas kadib haddii loo baahdo, sida qaraarka qabyo qoraalka uu caddaynayo. Dowladda Maraykanka ayaa qorshaheeda la wadaagtay xubno ka mid a Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, 15-ka xubnood, waxaana waxa ugu weyn ee ay tahay Maraykanku u doonayaan in meermar laga dhigo hirgelinta wejiga labaad ee heshiiskii Sharmasheekh oo ogolaanaya in kooxaha hubaysan ee reer Falastiin, gaar ahaana Xamaas ay foolaadka u tahay garabkeeda Qasaam, ay gebi ahaanba hubka wareejiyaan oo dhigaan. Qaraarka qoraalka waxa uu noqonayaa saldhigga wadaxaajoodka maalmaha soo socda ama doodaha ugu ballaaran ee ay yeelanayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Waxaa la qorsheynayaa in cod loo qaado si loo asaaso qaraarka toddobaadyada soo socda oo ciidamada ugu horeeya ee Gaza loo daabulo bisha Janaayo ee sanadkan nagu soo wajahan, sida uu Axios u sheegay sargaal sare oo Maraykana, taasoo macna ahaan ka dhigan in Qaramada Midoobey golaheeda ammaanku Maraykanku ay ka doonayaan inay meelmar ka dhigaan gebi ahaanba qorshaha cusub ee Maraykanku ay ku quuldaraynayaan in ciidan loo diro marinka Gaza, kaasoo ay aaminsan yihiin uu noqonayo soo afjaridda colaado hubaysan oo halkaa ka dhaca, gaar ahaanna inay jiraan ciidan hubaysan oo Falastiina oo u taagan sida ay isaga dhicin lahaayeen weerarada uga yimaada dhinaca Israa'iil. Sargaalka Amerikaanka waxa uu tilmaamay in ciidanka ammaanka caalamiga ah ee la yidhaahdo ISF uu noqon doono ciidan fulinaya amaamiir, mana aha buu yidhi ciidan nabadilaalayaal oo keli ah, taasoo macnahaan ka dhigan ciidankan inay qaadi karaan howlgallo degdega goob kasta oo loo baahdo. Ciidanka sida qorshaha Maraykanka ku cad waxaa ku jiri doona ciidamo ka kala socda dhammaan dalal kala duwan oo saameyn ku leh arrimaha Bariga Dhexe. Waxaa lagu asaasayaa la tashiyo lala sameeyey guddiga nabadda ee Gaza, Board of Peace, kaas oo Madaxweyne Trump uu sheegay inuu isagu guddoomiye u yahay kana noqon doono. Waana mid meel mar ka dhigaysa qorshihii Trump ee ahaa in guddigan ay noqonayaan kuwa dhankiisa isaga ka imaanaya, xilli kooxaha Falastiiniyiintu ay si cad u diidan yihiin in xubnahaas ay noqdaan kuwa dibadda laga keeno oo ay ogol yihiin oo keliya dad Falastiiniyiina oo aqoon-yahanaa inay ku wareejiyaan maamulidda marinka Gaza. Laakiin Aqalka Cad taas lagama jeclaysanayo. Tony Blair ayaana ah dookha ugu wanaagsan ee Trump uu doonayo inuu maamulo xaalka marinka Gaza. Waynagii xalay sheegnay toddoba ka mid a wadamada ee Maraykanka la seexay qorshaha la xiriira arrinta nabadda ee Gaza oo ku kulmay Istanbul waa ay diideen soo jeedinta Maraykanka ee la xiriirta in maamulka marinka Gaza lagu wareejiyo Tony Blair oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Britain xilligii weerarka lagu qaaday dalka Ciraaqa. Qoraalka qabyo qoraalkaahi waxa uu kale oo dalbanaya in guddiga nabadda ugu yaraan ay sii jiraan ilaa iyo sanadka 2027-ka si meel mar looga dhigo nabad buuxda oo Bariga Dhexaa, sida ku cad qorshaha Maraykanku ee qabyo qoraalka ee ay u direen xubno kala duwan oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Qaraarka waxaa kale oo loo xilsaaray ciidankan inay sugaan xuduudaha Gaza, gaar ahaana dhinacyada xuduudda lale Israa'iil iyo Masar, ilaaliyaan dadka rayidka iyo weliba sidoo kale marino ammaana oo bini'aadantinimo in la helo, tababaro ay u fidiyaan ciidan booliis oo cusub oo Falastiiniina, kaas oo ay noqon doonaan kuwa howlgalladooda marinka Gaza ay aakhirka ku wareejin doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay in xuduudaha dhinaca Israa'iil iyo weliba Masar ay ciidanka ugu badan la geyn doono si ay ammaanka wax uga qayb qaataan oo xasiliyaan, waana in go'doominta iyo weliba sidoo kale in la dhowro dhaqdhaqaaqa hubeed ee kooxaha Falastiiniinta.
In meesha laga saaro ISF waxaa sidoo kale oo ay xasilin doonaan, baa la yidhi, sida ku qoran qabyo qoraalka, xaaladda ammaanka ee Gaza, waxayna hubayn doonaan oo ay gees ka qaadan doonaan ciidan booliisa. Dhinaca kalena, hubintooda geedi socodka nabadda iyo caadiyeynta marinka Gaza, oo ay ku jirto ka hortegidda dibudhisida kaabayaal military, kuwa argixiso, kuwa weerar iyo sidoo kale si joogta ah meesha looga saaro kooxaha hubaysan ee Falastiin, ayaa ka mid noqon doona waxyaabaha muhiimka ee ay kooxdani qabanayso ama ciidanka nabadgeleed ay ku howlgelayaan. Taas sidoo kale qoraarka ku qoran waxaa laga fahmi karaa in waajibaadkooda ay ku jirto in la tirtiro oo xoog loo adeegsado kooxda Xamaas haddii kooxda ama qayb ka mid ah ay si iskaa wax u qabsaa ay u diidaan inay hubka dhigaan oo ay dagaal aadaan, kooxdana ama ciidanka nabadilaalintuna ay u idman yihiinba inay weerar qayb ka noqon karaan. Qaraarku kale wuxuu sheegaya in ciidankan ay qaadi doonaan howlgallo dheeraada oo loo baahan yahay si meesha loogu hiiyo oo loo gaaro heshiis kama dambaysa, taasoo macnahan ka dhigan haddii la fulin waayo heshiiskii marinka Gaza ay noqon doonaan xoog loo adeegsado. Diidmo iyo iska caabin kooxaha reer Falastiin. Xamaas waxa ay foolaadu tahay kooxaha hubaysan ee reer Falastiin. Marar badanna waxa ay diideen si wada jira inay si buuxda aysan marnaba ogolaan doonin awoodda marinka Gaza inay uga tagaan. Warbixinna ayaa sheegaya in kooxdu ay qaadanayso go'aano waaweyn oo la xidhiidha mustaqbalka deegaankooda inaysan cid kale u daba fadhiisan. Tani waxay muujinaysaa inay jiraan fursado ay iskaga caabin doonaan qorshaha cusub, gaar ahaanna haddii loo arko in ujeeddadu tahay in laga qaado awoodooda, hubka laga dhigo, lana bedelo maamulka Gaza oo iyagu aysan gacanta ku haynin, islamarkaana uu madaxu noqdo Tony Blair, taasoo ay kooxaha reer Falastiin si cad dhowaan uga hor yimaadeen. Kooxaha Israel Qudus, Islamic Jihaad iyo weliba sidoo kale Xamaas garabkeeda hubaysan dhowaan waxay si cad u sheegeen inaysan marnaba yeeli doonin in meel mar laga dhigo ajandaha ah in halkan lagu wareejiyo marinka Gaza ciidan hubaysan oo reer galbeed ahaa. Maraykanku ujeedooyin cad ayuu arrintan ka leeyahay. Aqalka Catan waxay u doonayaan inay hogaamiyaan heshiiska si ay u muujiyaan awoodda diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo doorka uu ka qaadanayo xaaladda marinka Bariga Dhexe iyo tan Gaza, oo Maraykanku ay doonayaan inaysan marnaba gorgortan ka gelin. Waxaa kale oo Maraykanku ay doonayaan inay yareeyaan khatarta Israa'il uga imaanaysa kooxaha hubaysan ee mandiqada ku dhigan, taasoo u dhiganta xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Israa'il. Waxna madaxweynaha Maraykanka iyo ku-xigeenkiisa oo isaga daba noqday intii la saxay heshiiska nabadda ee Sharmasheekh Israa'il ay Talaabiib u sheegeen damaanad qaad amni oo dhammaystiran inay iyagu siinayaan. Waxaa sidoo kale muuqata in Aqalka Cad uu doonayo inuu bedelo jihada siyaasadda ee Falastiin, in maamulka Falastiin la xoojiyo, in Xamaas meesha laga saaro, awoodeedana la tirtiro, islamarkaana dib u sheegasho lagu sameeyo marinka Gaza iyo maamulka Falastiin, iyadoo Maraykanku ay sheegayaan in goobtan iyagu ay quuldaraynayaan si gaara ay u hoos timaado. Taasi waa 20kii qodob ee uu soo jeediyey Trump markii la gaaraya heshiiska xabad joojinta ee aan cagaha badan ku taagnayn ee marinka Gaza ilaa maanta ka jira. Madax bannaanida amniga iyo isbeddelka gobolkaba, qorshuhu wuxuu muuqdaa inuu yahay tallaabo istaraatijiya oo ka baxsan keliya Gaza. Tusaale ahaan, fariin loogu talagalay kooxaha kale ee hubaysan iyo in Maraykanku uu yahay garab ama garsoore caalamiya ayay tani isu muujinaysaa dhinaca Washington, laakiin dhinacyo badan oo ka jira mandiqada ayaa tani ay saameyn ku yeelanaysa, oo ay ka mid tahay kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan, taasoo macnahan ka dhignaanaysa in xilli kasta haddii Qasa sidan loo hirgeliyo iyana lagu fulin karo. Qorshaha waxaa kale oo loogu talagalay inay bixiyaan marino ammaana inta lagu jiro xilliga kala guurka, taasoo ay Israel si tartiiba uga sii baxayso qaybaha dheeraadka ee Gaza. Waxaana la filayaa in maamulka Falastiin ay noqdaan in dib u habeyn iyana lagu sameeyo oo lagu qasbo ugu dambaynta in la helo mustaqbalka mas-uuliyad dhammaystiran oo marinka Gaza oo ay kooxaha Falastiiniyiintu leeyihiin, kaas oo aan la aqoon inta uu qaadan karo. Yaa ka mid noqonaya ciidankan cusubba? Dhinaca dalalka Islaamka marka laga hadlayo, wadamo ay ka mid yihiin Indonesia, Azerbaijan, Masar iyo Turkiga ayaa muujiyey diyaar ahaanshahooda inay ciidan ku biiriyaan qorshaha cusub, sida Axios ay horey u sheegtay. Isku soo dhowaanshaha qaraarku wuxuu kaloo leeyahay ISF waxaa la geyn doonaa Gaza, iyadoo ay hoos imaanayaan talis midaysan oo ku habboon nabadda marinka Gaza, kaas oo ay wadajir uga imaanayaan dalalka ciidankan qaybta ka noqonaya. Waxaa la xusay in asaaska iyo howlgallada ciidanku ay ka dhici doonaan dhowaan goobo kala duwan oo mandiqada, la tashiyana laga yeelan doono dhinacyo ay ka mid yihiin Masar iyo Israa'iil oo door firfircoon ka ciyaaraya xaalka marinka Gaza, maadaama labadaba ay ku leeyihiin saameynta ugu ballaaran. Tani macnaha waxay ka dhigan tahay in Benjamin Netanyahu iyo Cabdifataax Asiisi ay yeelan doonaan go'aanada kama dambaysta ee qaraarka lagu hirgelinayo. Ciidanku wuxuu awood u yeelan doonaa inay ilaaliyaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka, inay fuliyaan qorshayaal military oo la jaan qaadaya sharciga caalamiga, oo ay ku jirto Arrimaha bini'aadantinimada ee caalamiga oo ay kormeeri doonaan. Marka la fiiriyo qaraarku, wuxuu kale oo dalbanaya in guddiga nabadda la siiyo awood sidii maamul xilligan oo kale ah oo Gaza, kaasoo dejinaya mudnaanta iyo sidii lacago loogu aruurin lahaa dibdhiska Gaza ilaa maamulka Falastiin, si loogu qanciyo dhammaystirka barnaamijka dib u habaynta kadib markii guddiga nabadda ay bixiyaan ogolaansho kama dambaysa. Macnaha waxay ka dhigan tahay in dhaqaalaha tirada badan ee wadamada Carabtu ay ugu yaboohi doonaan dhinaca iyo marinka Gaza meel mar laga dhigayo ajandaha ah in cidda maamuleysana ay noqoto isla Aqalka Cad, iyadoo lacagta laga qaadaya wadamada Carabta. Sida ku cad qaraarka, guddiga nabaddu waxa uu kor joogtayn iyo taageeri doonaa dhammaan dhinacyo kala duwan oo Falastiiniyiin ah oo uu siin doono maamul hoosaad, kuwaas oo ka mid yihiin shakhsiyaad Falastiini oo xirfad leh oo ka tirsan dhammaan dhinacyada reer galbeedku ay aqbalsan yihiin, kuwaasoo mas-uul ka noqon doona howl maalmeedka adeega rayidka iyo maamulka Gaza. Sargaalka wuxuu kaloo sheegay in la filayo in guddiga nabadda uu shaqayn doono ka hor inta aan komishinka ilaa iyo si dhammaystiran laisugu raacin si loo dhisi lahaa. Qaraarku wuxuu kale oo dhabaha u furayaa in gargaarka la gaarsiin doono hay-adaha la shaqeeya guddiga nabaddu ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale hay-adda Bisha Cas. Hay-ad kasta oo si xun u isticmaashana gargaarka waxaa la sheegay in laga mamnuuci doono, taasoo macnahaan ka dhigan in hay-adaha ay leeyihiin kooxaha Falastiiniintu meesha laga saari doono. Qaraarka marka la fiiriyo, ugu dambeyntii waxa uu muuqanaya mid Maraykanku si weyn uu soo diyaariyey, doonaya inuu cod uga helo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin dalal diidan ama ka hor imaan kara ayaa jira haddii aan door la siin. Marka laga hadlayo qaraarada Golaha Ammaanka, sida ay u shaqeeyaan, sida wadamada dhexdooda ay isugu haystaan fadhiyada golaha, waxaan shaki lahayn in wadamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriisku ay mowqif midaysan wada qaadan doonaan iyo Faransiiska. Ha yeeshee dhinaca kalena Shiinaha iyo Ruushku ay joogi doonaan, kuwaas oo mowqifkooda iyana caddayn doona. Shanta xubnood ee Golaha Ammaanka ee codka diidmada qayaxan leh, Maraykanka ayaa haysan doona, Faransiiska iyo weliba sidoo kale dhinaca Ingiriiska, laakiin dhanka kale iyana waxaa taagan dhinaca bariga oo doodooda adkaysan doona, isla markaana laga yaabo inay difaacaan arrinta marinka Gaza ama ay codba meesha ka saaraan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in qaraarku uu qabiyo qoraal iska ahaado oo muddo taagnaado. Sida warbaahinta reer galbeedku ay sheegayso, qorshahan waxa uu muuqanayaa mid Trump uu doonayo inuu meelmar kaga dhigo damaanad qaad amni oo la siinayo dhinaca Israel, iyadoo aan laga eegeyn kooxaha Falastiiniinta waxa uu naf ama abdaa midna.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.